Aynu ku bilownay warbixinteenna. Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey xaflad si heer sara loo soo agaasimay, iyagoo 88 arday oo lagu tababarayay xirfadahaasi nolosha, xirfadaha shaqataga, xirfadaha hal abuurka. Mas-uuliyiinta hay-addaasi SOS, mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO iyo mas-uuliyiinta hay-adda Harhab ayaa si wada jir ah ugu soo wada gabagabeeyey dhalinyaradaasi oo muddo 4 bilood ah lagu tababarayay xirfadahaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Nimco Jaamac Cilmi, ayaa dhalinyaradaasi kula dardaarantay inay markaasi cilmiga sii labilaabaan, halka sidoo kale ay xustay in markaasi dhalinyaradaasi dadaal badan ay soo geliyeen.
Waxaan farxadda la qaybsanayaa dhalinyarada. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 guusha aad gaadheen, waxbarashada aad usoo dhabar adeegteen. Iyo maxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo macno gaara ii sameynaysaa inay marwal habluhu ka badan yihiin inamada. Allah idin barakeeyaan idin leeyahay. Farxad gaara way ii tahay. Waxaa ii muuqataa in dalladu dadaalayso, marka iyagana waan u mahad celinayaa dallada iyo dalada dhalinyarada iyo SOS, hayada SOS, tacabka idin geliyeen. Waxaa la rajeynayaa in dadka laydin geliyeyna aad godkiidinkana aad dadaalkiina la bilaabi doontaan, insha Allah. Allah idin barakeeyaan idin leeyahay. Kulley intaa umaynu kusoo koobaynaa dee waxa weeyaan.
Dhankiisana agaasimaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Mudane Cabdixamiid, oo xafladaasi hadal kooban oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, ayaa hoosta ka xariiqay.
Waa caqabad ka mid ah caqabadaha shaqalaanta dhalinyarada ku keena oo xalkoodii aynu halkan u fadhino. Tiro kooban baad haydeen oo boqoliyo jarjara, boqoliyo dheeraadka, 130 meelahaasaad haydeen. Ilaa 39 qof baan ku guulaysan inay dhamaystaan. 88 baad maanta ku qalin jebinaysaan. 88kiinaas aqoontii aad barateen ma aha keliya hataa waxaan inay idinka ku koobnaato. Waxaan ku dhiirigelinaynaa walaaladii fursadda aan u helin inaad uga faa'iidaysaan oo idinkana aad cilmiga aad barateen sadaqa kala baxdaan oo aad sii gaarsiiso qof aan aqoontan aan lahayn si uu isagu ugu faa'iido.
Geesta kale, guddoomiyaha dalladda aan dawliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa ardaydaasi kula dardaarmay inaanay ka niyad jabin muddada ay ku guda jiraan shaqo raadinta.
Marka waxaan leeyahay dadaala, ha niyad jabina. Idinkoo maanta jaamacada soo dhigtay, tababarkaana qaatay, haddii xitaa aad maanta waxba ku guulaysan weydo, berri saa dambe waad guulaysanaysaa for sure, because xadiis ma aha Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Innama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa." Camal dhammaantiin wuxuu ka bilaabmaa u niyada. Haddaad maanta madaxaaga geliso inaad madaxweyne noqoto, waxaad habsan karta geedka, waa for sure inaad yoom min ayaam gaarayso.
Dhankiisana mas-uul sare Axmed Yuusuf Xuseen, kana tirsan mas-uuliyiinta hay-addaasi SOS, ayaa xusay inay wada shaqayn buuxda ay ka dhaxayso mas-uuliyiinta dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, iyada oo uu tilmaamay in xukuumaddu dhiirigelinayso sidii dhallinyarada waddanka fursado shaqo abuur ah loogu heli lahaa.
Iyo markaa iyo stakeholders iyo dowladdii oo la shaqaynayay ay isla garteen in programka loo baahiyay gobollada kale lagu fidiyo. Markaas taana dadaalkeedu waa la wadaa. Waxaa kaloo la sameeyey SOS oo ka shaqaysa marka afar gobol oo ka mida gobollada Somaliland in programkan lagu dhex daray programyadii hore loo waday, si markaa midho dhalkiisana looga arko gobollada kale ee Somaliland. Runtii SOS waa iska wada garanaysaa badankiinu, waxay ka shaqaysaa daryeelka carruurta, shaqa abuurka dhalinyarada, inay la shaqayso markaa qoyska danyarka iyo dadka markaa ay saameeyeen arrimaha bini'aadanimadu. Maanta halkan waxaynu markaa isugu nimi runtii inay programka aan hore soo sheegay soo xidhno. Runtii waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sidii aad markaa programkaas usoo joogtayseen, uga qayb qaadateen, isla markaana aad markaa waxyaaba badan oo duruufooyin ku xirnaa markaa ugu adkaysateen.
Anigu waxaan ahaa dadkii programka Next Economy faa'iiday ayaa kamid ahay. Waxaanan kamid ahay maanta ardaydeena xaggan ku qalin jebinaysa. Waxaan horta marka hore u mahadnaqayaa programka Next Economy.
Iyo hawlwadeennadiisa ay ka mid yihiin Sooya iyo SOS. Runtii waxaan ka faa'iiday anigu programkan horta inaan aaminsanaa markii hore qof kasta inuu fieldka uu bartay uu shaqo ku raadsado, laakiin waxaan ka faa'iiday waxaa ka mid ah inaanan fieldkaaga un lagu raadsan ee wax kasta oo shaqo oo kula soo gudboonaada aad hesho. Ta kale labaad, waxaan ka faa'iiday inaan yeesho kudhac ama inaan isgeeyo anigu meel. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaan soo xayeysiiyey shaqo. Shaqadii waa la gareeyey, waa laga yeedhay, interviewgii baan galay, waan ku guulaystay. Markii hore waxaa jirtay inaan CV-gayga wax ka qaldanaayeen, meel kastoon geeyaan CV-gayga la qaadan jirin, laakiin tababarihii macalinkaygii Xasan Gaarhaye waxaan ka faa'iiday inuu CV-gaygii aan wax.
Gabagabadii, mas-uuliyiintaasi dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO iyo mas-uuliyiinta hay-adaasi SOS waxay goobtaasi ku guddoonsiiyeen ardaydii ka qalinjebisay xirfadahaasi shaqa abuurka iyo shaqa carbinta oo muddo 4 bilood ah xirfadahaasi soo baranayay. Warbixinta kooban waxaa soo qaabiyey isla markaa soo jeedinaya aniga oo Caydaruus Ordaay. Akhyaar, intan warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doonna, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.